Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha, xisbiyada qaranka iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana kulankani si wada jir ah loogu saxeexay warqad ay Somaliland u dirayso qaadhaanbixiyayaasha, taasi oo lagaga codsanayo inay gacan ka siiyaan Somaliland diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta madaniga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo faahfaahiyey heshiiskan ay maanta gaadheen xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Halkan ku aragtaan axsaabtii iyo commissionkii iyo wasaaraddiiba, waxaanu isla afgaranay inaanu hareeraha isla qabanno wixii process ay u baahan tahay doorashooyinku, oo aanay iman wax khilaaf ah oo laysku jiijiito, dhibna keeni kara. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay inaanu labada, sida uu commissionku u sheegay, inaanu labadii registrationba, hadday tahay kii civilka oo ah taysaradii qofka ama kii muwaadinimada ee lagu aqoonsanayay qofku inuu yahay qof Somalilander, maadaama aynu ka goonay dalkii la odhan jiray Soomaaliya.
Afhayeenka komishinka doorashooyinka Maxamed Xirsi Geelle iyo madaxda saddexda xisbi qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey saxiixa warqadan loo gudbin doono qaadhaanbixiyayaasha iyo sida loogu baahnaa, maadaama ay diiwaangelintu laga maarmaan u tahay doorashooyinka.
In ay labadaba inaga caawiyaan. Kolka arjigii caynkaa odhanayay, dalabkii caynka ahaa ayaan maanta aynu qoraynaa. Runtii heshiis kale oo weyn oo maaragtay dee la gelayaa ma jiro. Ciddii ina caawinaysay marka hore hawlaha inala wax nagala qabanayso baynu ka codsanaynaa in ay diiwaangelinta dadweynaha iyo diiwaangelinta codbixiyaha labadaba ay noo qabtaan.
Waxaa la isku raacay in labaduba qaranka muhiim u yihiin, muwaadiniintu inay helaan aqoonsi, laakiin kaasi waxaa la isku waafaqay inuu muddo dheer socon karo, muddo aan xadidnayn inuu socon karo, maadaama aynu doorasho gelayno, xeerkuna waajibinayo, sharcigu waajibinayo in la helo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Horta ilaah mahadle. Waxa weeye horta arrimahan marka aanu saxeixnay waa laba arrimood baa weeye. Labada arrimood waa la kala leeyahay. Registrationka waxa weeye wasaaradda dakhliga leh oo si khaasa u leh, waana waajib inay shacbiga reer Somaliland ay yeeshaan taysaro amba ID lagu garta inay yihiin dadkii waddanka u dhashay. Midna waxa weeye waxay khusaysaa voter registration, waa tii lagu codbixiyaasha la register garinayay.
Kolba intay naga qaateen noo ku heshiisa, ma waxbaynu isku hagranay? Maya. Dhaqaalaheenna haddii 7 milyan lanaga doonayo, 8 milyan naga doonayo, imsa sano ayuu naga qaadanayaa oo danayna kale loo eega? Markaa waxba yaan carabka lagu xagin. Doorasho dib u dhacda iyo cid xagga dambe xujiisaa ma jirto. Kulmiye iyo xukuumaddana qolo ka baqanaysa foodka oo dib warwareegaysa ma aha oo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.